What we have agreed today is historic. It will make a real difference to people in the UK and across our union. A strong EU-UK relationship is of fundamental importance for that, for our security, for our prosperity, for our shared destiny on this continent. And this is what it's all about today. So I want to thank you for hosting us. It was a great summit, and thank you very much for your leadership.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa heshiiska taariikhiga ah ee dowladda dalkan Britain ay la gaadhay Midowda Yurub, oo aynu ka warqabnay in dowladdan Ingiriisku mar horeba ay isaga huleeshay ka mid ahaashaha wadamada Midowda Yurub. Dib haddaan idiin yar celiyo, sannadii 2016-kii bishii Juun ayaa dadka ku dhaqan dalkan Britain ay u codeeyeen gebi ahaanba inay isaga huleelaan ka mid ahaashihii Midowda Yurub. Hase yeeshee 9 sano ka bacdi, oo ay ku beegan tahay maanta oo sanadku uu yahay 2025 bishii shanaad, waa 9 sano ku dhowaad, ayaa dowladda dalkan Britain iyo ra-iisul wasaaraheedu Sir Keir Starmer mar kale ay dariishadda ama daaqadda ama qofo sida u yaqaano back doorska ay ka soo galeen guud ahaanba xidhiidh ay la yeeshaan waddamadii ay hore iridaha ugu laabeen, waa Midowgii Yurub. In muddo ah 6dii bilooda u dambeysay waxaa socotay waanwaan ku saabsan codsi uga yimid dalkan Britain Midowda Yurub, oo ahaa in isu socodka, hadday noqon lahayd shixnadaha xagga cuntooyinka iyo raashinka, iyo isu socodka dadweynaha ee qaaradda Yurub, iyada oo dadweynaha dalkan Britain ay dhibaatooyin fara badan kala kulmayeen tan iyo markii ay isaga huleeleen Midowda Yurub. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkan Britain ayaa ku tilmaamay mar kale heshiis taariikhiya oo boqortooyada dalkan Ingiriisku ay la gashay Midowda Yurub. Waxa uu ku soo koobay ereyo laba xaraf ka kooban oo ahaa "win win", oo macnaheedu uu yahay labada dhinacba, waa hadday noqon lahayd dhinaca qaaradda Yurub iyo hadday noqon lahayd dhinaca Ingiriisku, labaduba waa aanu guulaysanay. Haddaynu markaan dul istaagno qodobada ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Midowda Yurub, waa haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ay kaga dhawaajiyeen ayaa ka mid ahaa in dhammaan shixnadaha cuntooyinka ee ka imanaya qaaradda Yurub inay si sahala oo loo fududeeyo cashuurta, weliba mararka qaarna cashuur dhaaf looga dhigo inay ku soo galaan dalkan Britain. Sidoo kalena in wadamada xubnaha ka ah qaaradda Yurub ay u oggolaadeen dadka reer Britain in marka ay waddamadooda u safrayaan ama shaqa u tagaan ama fasaxa u tagaane in loo fududeeyey inay isticmaalaan waxa loogu yeedho e-gateska ama electronic gateska, oo ah in ay ka gali karaan safafka dhinaca wadamada dadka Yurubiyaankii ay ka galaan, oo runtii aad iyo aad uga fududayd marka la eego 9kii sane ee u dambeeyey ee ay kasii maqnaayeen Ingiriisku wadamada Yurub, halkaasi oo ay dadka Ingiriisku kala kulmi jireen queue aad u dheer ama safaf dhaadheer, maxaa yeelay waxay aadi jireen oo lagu khasbay inay aadaan safafka wixii ka baxsan qaaradda Yurub. Haddase qof kasta oo ku nool dalkan Britain waxaa loo ogolaaday in uu safka ka gali karo marka airportada wadamada Yurub uu joogo meesha ay ka galaan dadka muwaadiniinta ah ee wakhtigaas waddanka ay ku sugan yihiin, ama transit ha ku ahaadaan ama ha ka dhoofaane. Macnuhu waxa weeye queue dheer ma gelaysid, baasaboorkaagaad qaadanaysaa Britishka, waxaad saaraysaa electronic gatekii, dhiid baad ka siinaysaa, orod ayaad ku dhaafaysaa. Halkii markii hore queue dheer oo wadamada Hindiya, Sacuudiga, Asia, Africa dadka reer Britain ay kuwa dhex fadhiisan jireen, hadda Midowgii Yurub waa uu ka naxay, waxaana u ogolaaday in ay ku soo biiraan safafka qaaradda Yurub. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey islamarkaana la saxeexay waxaa ka mid ah in dadka da'doodu ay ka yar tahay 30 jir ee ku dhaqan labada dhinacba, haddii ahaan la dhinaca UK ama Ingiriiska iyo haddii aan lahayd dhinaca kale ee qaaradda Yurub ama wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub in dhalinyartaas 30 jirka ka yar loo ogolaaday in ay dalka ay doonaan ay ku noolaan karaan, ka shaqaysan karaan, wax ka baran karaan muddo cayiman oo ilaa iyo ku dhowaad 10 sano ah, isla markaana dib loogu eegi doono arrimahooga dhinaca fiisaha iyo dhinaca isku socodka iyo deganaanshaha intaba. Macnaheedu waxa weeye, dhalinyartu markay jaamacadaha ka baxaan waxay shaqooyin ay u raadsadaan wadamada Yurub. Hadda ayagana baabka naxariista ayaa loo fiiriyey si aanay caqabado ula kulmin, maadaama xoogga ugu badan ee wadamada qaaradda Yurub ku noolay, sida Soomaaliya oo kaleba, ay yihiin da'doodu ay ka yar tahay 30 jirka. Wahagaag, markan aynu milicsano shir ay si wada jira u qabteen labada mas-uul, waa madaxweynaha Midowda Yurub iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Britain, oo ay labaduba dabcan ku tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin in Ingiriiska mar kale tartiib tartiib looga soo saaro xayndaabkii iyo qolkii madooba ee uu isku soo xidhay, dhinaca dambena laga soo geliyo Midowda Yurub, iyadoo siday u muuqato aakhirkana gebi ahaanba madaxa iyo lugaha la soo gali doonaa.
What we have agreed today is historic. It will make a real difference to people in the UK and across our union. But the message we are sending to the world today is equally, if not more important. It is a message that at a time of global instability and when our continent faces the greatest threat it has for generations, we in Europe stick together. A strong EU UK relationship is of fundamental importance for that, for our security, for our prosperity, for our shared destiny on this continent. And this is what it's all about today. So I want to thank you for hosting us. It was a great summit, and thank you very much for your leadership.
Dhinaca kalena waxa muran ka taagnaa qaabka ama nooca ay wadamada Yurub ay uga kalluumaysan karaan xeebaha waddankan Ingiriiska. Hase yeeshee arrintaana markaan dhinac ayaa layska dhigay, waana laga heshiiyey. Waxaa loo ogolaaday wadamada Midowda Yurub inay xeebaha dalkan Britain ay isticmaali karaan, ay ka kalluumaysan karaan, isla markaana ay si wada jira cashuurta u bixin karaan. Taariikhda la cayimeyna waa 12 sano oo dambe oo hadda laga bilaabaa. Taa beddelkeedana dowladda dalkan Britain waxay ku dhawaaqday in ay maalgelin cusub ku samayn doonto xeebaha iyo magaalooyinka teedsan ama kuwa loo yaqaano coastal communitieska, lacag gaadhaysa 360 milyan oo lacagta dalkan Ingiriiska. Runtii arrintan ayaa lagu tilmaamayaa new era ama wakti cusub ama waa cusub oo u bariyey dalkan Ingiriiska iyo guud ahaanba wadamada qaaradda Yurub. Soomaali badan ayaa ku dhaqan wadamada Yurub iyo dalkan Ingiriiskaba. Dabcan faa'iido badan ayaa ugu jira in labada dal ama wadamada ka mid a xubnahaasi ay heshiisyo gaara ay samaystaan, isla markaana dadyowga ku kala nool wadamadaasi sida ugu fudud ee ay uga faa'iidaysan karaanna dabcan saamayn toosa ayay ku leedahay bulshaweynteenna Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamadaasi. Ha laga faa'iidaysto ayaanu leenahay. Hase yeeshee mar kasta ogsoonaada, haddii aad in uun isku dayaysaan inaad usoo guurtaan dalkan Ingiriiska, la socda deganaanshaha waddankan halkii au 5ta sano ka ahaa waxaa laga dhigay 10 sano.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.